Waxaan ila wadaagi doonaa daruufta familkeena haysato iyo dhibaatada aan ku dhex jirno.
Asalaamu calaykum asxaabta, soo dhawaada meel kasta joogtay, jimco wanaagsan. Arrin aad u xanuun badan ayaan rabaa in la wadaago. Cabaas iyo familkiisa ayaana aad maaragtay duruuf weyn soo food
Maanta waxaan ila wadaagi doonaa daruufta familkeena haysato iyo dhibaatada aan ku dhex jirno.
Saartay, ayagoo maaragtay bulshada Soomaaliyeed ka codsanaya inay caawiyaan. Waa arrin aad u xanuun badan. Waa qoyskan qoys aad loo jeclahay ahaayeen oo faniya oo ummadda ka qoslisiiya. Waxaa loo baahan yahay Soomaaliya in loo wada kaco, qof walba inuu caawiyo, qofkii u duceey karo inuu u duceeyo, qofkii caawin karo inuu caawiyo. Waa famil aad iyo aad u masaakiina oo xaalad halis soo gashay. Familkani waxaa leeyahay sixir ayaa galay. Familkan waagi hore way fiicnaayeen, mar alla markii Cabaas la sixray ayaa familka u imaaday in noloshii mugdi ay ka gasho, duruuf soo food saarto.